Magaalada Caanoole ee degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer waxaa isugu soo baxay shacabka magaaladani oo isugu jiro rag iyo haween. Waxa ayna maanta ka mudaaharaadayaan 20 maalmood ka hore waysmadii la waayey ama afduubkii magaalada Nairobi loogu geystay wakiilka golaha hoose ee deegaanka Dheela Caanoole, Yusuf Xuseen, kaas oo loo garan og yahay Tolfiyow. Shacabkani ayaa waxa ay ka dhiidiyeen maqnaanshaha mudanahooda ama wiilkooda, kaasoo ku matalayay aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer. Waxa ayna madaxda dowladda sare ee dalka Kenya uu ugu horreeyay madaxweynaha ka codsadeen in halka jaani cirib lala dhigay mudanaha deegaanka Caanoole oo afduub loogu geystay bartamaha magaalada Nairobi si deg deg ah loogu keeno, ama haddii sharciga wax ka hor imaadsan lagu hayana la hor keena maxkamad sida dastuurka dalka Kenya uu qabo.
Ma soo koobi kara intuu ninkaas noo hayay. Aniga maanta in aan sheegi karaba ma caafimaadka hadday tahay xubin buuxdaas nooga hay. Qofka jirin ambalaasaan u dirsanayni, asaa gacanta ku hay. Qofka dhinta duugtiisa asaa qayb ka ahay, xubinaas ka ahay. Kan dhibka qabana gacan gaar ahaaneed aad la lahay. Dowladda Kenya ayaan ka cabanaynaa, iidaanu u cabanaynaa. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa inaan helna xurnimadayni. Qofka macsuum maaha, dembiyaas geli karaa. Haddaas dembi galay, dowladdu waxay samaysatay, waxay qabtaa dad 300 and something oo xeerdejiyaal oo Kenya sharcigeeda looga dhaqdo oo parliament joogo oo MP-yaal aha jirta. Sharciga Kenya wixii ah raalliyan kana, laakiin waxay nala tahay waxaan sharciga Kenya aan dad lagu maamulin inuu nagula maamulo. War ninkaasba afduubtiin, idinkaa meel kale ma jire, dowlad kale lagu indhabeelaa ma laha, idinkaa haye. War ninka sharciga noo keena oo sharciga wixii iska gooya, annagaa diyaar eh, waa raalliyaanna.
Waxaan iskugu imaadnay maqnaashada Yuusuf Xuseen Axmed, anoos magaciid yahay Cabdi Axmed, Cabdi Axmed Sheekh, oo jooga magaalada Caanoole, laga soo doortay Yuusuf Xuseen Axmed, gaar ahaan Ceeldhaas sub county. Horta Yuusuf waa naga maqan yahay, inaas maqan yahay in dalii dowladda og asi maqnaaday eh. Waxay ila tahay ninkii Yuusuf naga afduubay waa nin ka xun horumarkiis hagaajiye. Yuusuf 100 qofaas aas gacan lalahay, dadaas guryaal u dhisi, dadaas Ilaahay kuma qaadanaastee, qofka dhintaas duugay, qofkii dayn loo goodo ugu calacalaas la qabanay, cunug iskuul laga soo fiijiyey ama jaamacadda aas wax dhilahaas yara taaranay. Waxaan dowladda Kenya ka codsanaa, aas hogaamina Professor Kithure Kindiki, Maxamed Amiin as ku jiro, Nuurdiin Xaaji as ku jiro, intii laamaha amniga oo dhammaale u xil saaran ay ku jiraan, ninkaas si degdegii 24 saac noola soo keena. Bal hadda qof noo xil saaran county government of Wajir noo xil saaran oo gambarkiisa asaga ku fadhiya oo xaqayna noo doodaa ma jira. Dowladda waxaan ugu codsi dheer iyo codsi gaaban aan ugu codsanaa si degdegii ninkaas 24 saac in loola soo celiyo.
Free Tolfiyow! Free Tolfiyow! Annaga maanta waa murugaysanna. Haddaan murugaysannahay, murugtaayna murug la koobi kara ma aha. Yuusuf MP iyo macal ninkii la yidhaahda governor wax laga dhigaa ma aha. Annaga meeshaan ciddii familigii aas lahay, asaga aas lahay, marka laga baxa 70 ruux oo magaalada amaba 80 ruux oo magaaladan keliya as jeebkiisa wax ka siinaya, gacantiisa ciddiisa u masaruufay, wax la koobi kara ma aha. Dadka asaga saaki wixii asaga dhaqaalaynayo, habartiis iyo aabihiis iyo ilmihiisi lama rabe, 70-ka ruux oo kale aba saaka geeri oo nolol aan lahayn. Annaga waxaan codsanaynaa oo codsi naga eh oon dowladda Kenya ka codsanaynaa MCA gayna annaga inay noola keena galabta oo noola keena oo noola keena aan codsanaynaa.
Ninkiin soo doortay oon dhalay oo madaxda ahay oo intaan meeshaan roogtay in kasii badan oo magaalooyinkii baadiyaha ku firaarsanay soo dooratay, ninkiyaa naga maqan, meelaas ku maqan yahay. Ilaahay iyo dowladda taqaana. Ninka asaga ahay dowladda markay barsadaha bixin waxay dhihi jirtay ammaanka ha la sugo, ammaanka ha la dhuujiyo. Codsigaayna ninkin soo dooranno madaxda hayo Yuusuf Xuseen Axmed oo Tolfiyow ku magac dheer, ninka ha noola keena. Habeen ma hurudno, dharaar ma hergalna, irsaaqnoo ma dhedhenta. Ninki in noola keena aan soo dooranay aan rabnaa.
Waxaan codsanaynaa dowladda aas u weyn yahay Madaxweyne Ruto, Mr Ruto. Waxaan ka codsanaynaa inaas ninkaas madaxda ah oon soo doorannay Madaxweynaha Kenya Mr Ruto asaga waa soo dooranay. Ugu dambaysa ninkan kansala intaasaan kuri u soo ridnay. Nin kasta oo maanta sidaan oo kale noqon lahayn, sidaan ayaan ula laxaban laheynay. Waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa madaxweynaha Kenya inay ninkaas meel kasta oo ku jiro, asagaa aqaana, asagaana dowladda ah, cid alla ciddiis ku hoos jiro inaad nooga soo qabta. Intaas ayaan codsanaynaa.
Ninka haddaas dembi ku hesheen oo sharci ku hesheen, maxkamadda keenay aa lagu kala baxay. Haddaad sharci ku haysanin oo waxgelkiisa, cuuryaamaha, ilmaha agoomaha intaas garab qabanay aas fiirin wayseen oo intaas idinka aad shalay qabanaynin aas qabtay, walaalayaalo, waa naga xastina.
Telefoonkiisaas dimisheen shida si message-ka soo dhacbo sugaan malayn oon ku buraarugaa. Walaalkay hala keena, si degdegna ha lagu keena.
As ku sugan yahay aan naqaanan, waxaana saaran bandow. Dowladda Kenya waxaan ku codsanaa iyo talweynaha dhammaala dowladda Kenya waxaan codsi uga codsanaa bandowgana saaran inay naga qaado.
20 casho ayaan saan u taaganahay. Arrintaasoo nagu keentay mulmul, walwal iyo jahawareer fara badan oo tullama filaan ah. Arrinta Muxushmaa Tulfiyow, dowladda waxaan ka codsanaynaa si fara dhudhuuban oo dhaga furun inay muxushmaha noogu soo daysa.
Waxaan rabnaa dowlad koro iyo dowlad hoose inay ninkii noo soo daysa, si fudud ay cayow nooga soo daysa. Waa qalbi xunnahay, laabtaynaa gubatay, ma saaxanna, ma hergalna.
Waxaan u saaxan laano, wahergal laano, wahurdilaanahay. Walaalayaal, ilmahayniyaa maqan, madaxdayniyaa maqan, ninka cidda iskale ayaa maqan.
Waxaan rabnaa madaxdayna inay noola keena. Waxay ku maqan tahay Ilaahay ayaa og, laakiin madaxdayna inay dowladda ay nala xanuunsato, meel kasta ay joogto ay nala hinaaqdo, ay nala hinqaarto oo Kenya ay noo keentaan rabnaa.
Waxa ayna dadka hadda dhinacyahayga taagan ee mudaharaadka samaynaya ku doodayaan in halka lagula maqan yahay mudanahooda laga soo fasaxo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, deegaanka Dheela Caanoole ee ismaamulka Wajeer.